Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda caawa inaga soo gaadhay. Qodobada warka caawa ugu darkarona, daawadayaal, waxay kala yihiin: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa gaadhay saldhigga dhagax qorka ee dalkeena. Wasaaradda waxbarashada ayaa dhaqaajisay tababaro loogu talagalay dhalinta gobolada dalka gudihiisa.
Kuwaas waxaa hayay qodobada warkii ku door karoon. Haatan isagii oo dhan. Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta gaadhay saldhigga dhagax qorka ee dixda Agaadir, waxaana halkaasi ra-iisul wasaaruhu uu soo indhaindheeyey howlaha dhagax qorka. Ra-iisul wasaaraha booqashadiisa waxaa ku helisay xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Qayaad iyo mas-uuliyiin ka socda wakaaladda wadooyinka ee Jabuuti iyo farsamo yaqaano. Dadka ka ganacsada iyo kuwa ka faa'iideysta dhagax qorka ayaa iyaguna si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xoghay dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Qayaad. Ujeedada booqashadan ayaa ah sidii ugu soo indhaindhayn lahaa xaalada dadka ka faa'iideysanaya dhagax qorka, oo ah barnaamij uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu talagalay in hoos loogu dhigo camal la-aanta iyo isla kolkaan handhahdee mudnaan gaara la siiyo kuwa aqoonta u leh dhagax qorka. Barnaamijka dhagax qorka waxaa loo ogolaaday inay ka shaqeeyaan oo haysta waraaqa ogolaasho 174 qof oo si gaar ah u bixiyey xafiiska istaageersiga qaran. Waxaa kaloo dadkaasi loogu deeqay qalabka dhagaxa lagu jabiyo. Kadib kulanka iyo xogiswadaarsiga dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo dadka ka ganacsada dhagaxa la qoro ee lagoglo dhulka, waxa uu ra-iisul wasaaruhu ammaanay dadkaasi oo uu sheegay in ay xuquuq la mid ah la wadaagaan shaqaalaha kale. Waxaa kaloo uu ka waramay faa'iidada dhagaxa la qoro oo uu leeyahay dalkeena iyo in uu ka qayb qaadanayo dhismaha wadooyinka. Barnaamijkan waxa uu qayb ka yahay barnaamijka IMO ee kordhinta awoodda dadweynaha, waxaana waxqabadkan uu gees kale ka marag furayaa siyaasadda xukuumadda iyo xoojinta horumarka dalkeena.
Waxay kale dayaar u nahay haddaan nahay reer Balbala siyaasadda madaxweynaha uu wato dayaar baa maaragtay anu nahay, waana daba joognaa madaxweynahayagii. Wixii kaa kale nin sheegay, qof hadduu wax noqdo halkaas inay dawa bilaash loo daweynayo waa nimcad cajiiba. Ta kale dhagax hadday isku ay jirnay, maanta diyaama haddii noo noqday waa alxamdulilah. De maanta dhagax lacag buu noqday. Barigii hore way isku ay jirnay, de maanta dhagax waa la xiriistaa. Nimcadda halkaasay socotaa, dhagaxii baa lacag noqday. Awal dhagaxa waxaan ku falaynay inaan isku ayno unbe reer Balbala dhagax bay qadaan oran jiray. De maanta Ilaahay baa naga dhigay dahab oo lacag baa Ilaahay naga dhigay. Waa nimcadaas cajiib aan sugaynay maahaba.
Halkan aan joogno waxaa weeyaan waa Cagadheero dixdii oon maanta maad aragtay dib loo bilaabayo shaqadii dhagaxa oo joogsatay muddo sanad iyo 4 bilood aa joogsatay. Maanta ayaan dib u bilaabaynaa. Waxaa halkan maad aragtay jooga shaqaalihii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee siidadka lahaa yaan maad aragtay yaa halkan maanta ku joognaa. Waxaa kale oo nala jooga wafti ballaaran oo ka socda saddexda hay-adood aan la shaqayna ee ah Primature-ka, Solidarité-ga iyo ADR-ta yaa nala jooga, saddexda xafiis oo nala jooga. Marka waxaan maanta maad aragtay u joognaa in shaqadii dib loo bilaabo. Halkan waxaa ka shaqaynaysay muddo sanad ka hor ah, waxaa ka shaqaynaysay 3000 oo qof ayaa dhagaxa qoraysay oo shaqadan u lahayd dareeg uga shaqaynaysay. Marka ilaa dhowr boqol oo qofna mid maad aragtay jaad ka iibiya, mid sharaab ka iibisa, mid maad aragtay maqaaxi ka iibisa, iyay hawshan ay ku jireen bay ahayd. Dhowr boqol oo qofna way ku noolaayeen. Waxaa kaloo intaa raaca iskarogooyinkii dhagaxa loo soo gurayey. Marka iskarogooyinkii kii waxaan dadka aan ka shaqaysiinaynana waxay ahaayeen dadkii maad aragtay halkaa dee Balbala bubka ku hor ciyaari jiray ee bilaa shaqada ahaa ayaa shaqa loo furay. Taana waa siyaasadda baresidaanka, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay xoghaye dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Qayaad, waxaana ay sheegtay ahamiyadda ballaaran ee uu xambaarsan yahay barnaamijka dhagax qorka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nous sommes
Halkani waxaanu u imanay sidii aanu la kulmi lahayn dadka ka shaqaysta dhagaxa la qoray. Waxa aanu la kulannay tiro dhagaxa la qoray Oo loogu talagalay in lagu sameeyo wadooyinka xaafadaha magaalo madaxda. Dhagaxa la qoray waxaa ka shaqaysta lab iyo dhidig, waxaana hadda aanu ku tallaabsan doonaa inaannu tababar u fidino dadkaasi sidii ay u samayn lahaayeen dhagax tayo wanaagsan. Waxaanu ugu talagalnay oo kale dadkaasi inay ka faa'iidaystaan nidaamka caymiska caafimaadka iyo dhammaan xaquuqaha ay leeyihiin shaqaaluhu. Shaqada dhagaxa la qorayo ma ahayn mid aad u liidata, balse waa mid sharaf leh. Waa sidaan ognahayna, qaaraddaasi Yurub waxaa mararkii hore ama sanadihii hore lasoo dhaafay ee si aada loo isticmaali jiray dhagaxa la qoray, inkastoo hadda ay uga gudbeen daamurka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kamil Maxamed oo aanu waraysi la yeelanay sidoo kale waxa uu sheegay in barnaamijka dhagax qorku uu qeyb ka yahay siyaasadda xukuumadda ee la dagaalanka saboolnimada.
C'était d'abord pour voir un petit peu les tailleurs de pierre, les gens qui travaillent ici.
Waxaanu ku sugannahay dixda Caga Dheere oo aanu u soo gaadhnay sidii aanu kormeer ugu samayn lahayn mashruuca dhagaxa la qoray ee halkani ee ka socda. Barnaamijkani ayaa ah mid ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu qeyb ka yahay dadaalka qaran ee la dagaalanka faqriga iyo camal la-aanta. Muddo dhowr sano ah waxaa mashruucani muhiimka ah ka faa'iidaystay tiro dhan 2800 oo qof, kuwaasi oo iskugu jira rag iyo gabdho intaba. Mashruucani waxa uu yahay mid aanu kaga faa'iidaysanayno khayraadka dhagaxa ee dalkeennu hodanka ku yahay, waxaana gees kale uu yahay mid kaalin muhiima ka galaya la dagaalanka faqriga. Sidoo kale mashruucani waxa uu ka socdaa dhammaan gobolada dalka gudihiisa.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye iyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa maanta si wadajir ah u gudoomiyey munaasabadda lagu dhaqaajiyey tababarada wadada baabuurta ee loogu talagalay dhalinta gobolada dalka gudihiisa. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay ee maanta guriga ummadda waxa uu joogay brefeeyada iyo guddoomiyeyaasha maamul goboleedyada ee gobolada dalka gudihiisa iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay dugsiyada otokoolka loo yaqaano afka qalaad ee wadada baabuurta lagu barto. Tababarada munaasabadaasi lagu dhaqaajiyay ayaa ah mid ay ka faa'iideysan doonaan 500 oo dhalina, kuwaasi oo dhammaantood kasoo jeeda gobolada dalka gudihiisa. Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay warbixin ee ku saabsan qorshaha tababarkaasi oo ah mid ay diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadahu, iyada oo la kaashatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu sheegay in munaasabadan maanta ay xambaarsan tahay astaan gaar ah dhalinta ka socota dhammaan gobolada dalka gudihiisa, wuxuuna ku daray intaasi in kalsooni badan ay ku leedahay tababarkani wasaaradiisu Wasaaradda Waxbarashada Qaran, oo tilmaamaysa xiriirka wanaagsan ee dhow ee u dhexeeya labada wasaaradood, iyo weliba in ay inaga go-an tahay, buu yidhi, inaanu shaqo aan shaqaysiino dhalinteena. Rabitaankan, buuri, ayaa waxa uu yahay mid si cad uga jawaabaya siyaasadda iftiinka badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan kaga faa'iideysanayo inaan mahad gaara u celiyo. Waxaana iga go-an in aan xoojiyo siyaasadda shaqo abuurka ee tababarka dhalinyarada, aniga oo doonaya in aan kaalin weyn aan ka galno horumarka dalka, waxayna qayb ka tahay dadaalka aan ugu jirno la dagaalanka saboolnimada, camal la-aanta iyo hore u socodka. Munaasabadan ina wada kulmisay maanta wasaaradeyda iyo Wasaaradda Waxbarashada waxay ka marakacaysaa in labadeyda wasaaradood ay naga go-an tahay in aan ka jawaabno baahida tababar ee dhallinyaradeenna si ay fursado shaqo ay u heli lahaayeen. Waxaana arrintani ay xoojinaysaa awoodda xirfadeed ee dhallinyaradeenna oo fursado ka faa'iideysan doona haddii ay noqoto wadada baabuurta yaryar iyo kuwa waaweyn intaba.
Wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, oo ka hadlay dhaqaajinta tababarada wadida baabuurta ayaa ka waramay ahamiyadda uu xambaarsan yahay dhalinyarada mashruucani, wuxuuna ku daray intaasi in tababarkaasi uu ka qayb qaadan doono shaqogelinta dhalinyaradaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Xafladda maanta waa xaflad qaaliya, waa xafladihii hore way ka gedisan tahay, maadaama waxay uga gedisan tahay xafladaha hore waa barax bay hayeen, waa isku wada jirteen dhalinta maxaanku caasimada iyo dhalinta gobolladu. Maanta laakiinse waxaa halkan ka ah tusaalo qiimaha gaarka la siinayo dhalinta ku nool gobollada. Shantii gobol annagoo kasoo bilaabana Uwaq oo gobolkii ugu horreeya dhashay waddanka, soo marayna Tajoora, ku xigsiinayna Carta, Cali Sabiix, Dikhil, gibigiina midna nagama maqno. Halkan bay wada joogaan dhalintiis. Dhalinta marka waxaan inaan farcaan rabaa waxa weeyaan arrinta arrintiisii sidaa uun kuma yimin oo aniga nagama soo kicin hurdada, raggan naba dhinacu ka yimin, laakiinse waa arrin la falanqeeyey, laga shaqeeyey, lagu daalay sida loo habeeyo, loo hagaajiyo. Waxaa loo daalay loo habeynaya waxa weeyaan sida dhalinta mustaqbalkoodu ugu ficnaan lahaa, sida dhalinta loo garab joogsan lahaa. Horta nasiib baad leedihiin waddanka aad ku nooshihiin. Hadduu noqdo madaxweynaha dalka ilamaa nin kastoo mas-uulaba wuxuu ku dadaalaa sida ay dhalinta waddankiisa u taabageli lahaa. Waddanna qaarkood haddaad tagtiin, intiina fursad u helay dibadda u baxdiin, waxaa dhici nin kastaba cagtiiyo cag waraab weya. Nin kastaba dadaalka isagu uu galo, isagaa wax doondooranaya, isagaa dadaalaya. Iminka arrinta halka arkaysiina dowladdu inay fidanayso ee aqalkiina kadinkiisina lagu keenaya farmaasooyadii, adduunku ma jiraan. Ninku lacag buu iska bixiyaayo, meel lagu formeeyu tagaayo, ninkii haysana waa halkaa lagaga tegaya. Waxaa nagu tabci doonaa dad salkoogu halkan yahay, shaqadoodu halkan tahay, yaa iminka daraaddiid u iman doona eebba hadduu idhaaho gobollada. Waxaan ka hadlayaa waa ragga baraaga ambale dhulka lagu barto xifradda maanta aad baranaysiin. Raggaas waxaan iliga baahan yahay sida u qurux badan noogu soo dhaweysiin, inaad wixii dhibaato jira aad ka ilaalisiin, inaad meel haddaa lagu daroynaya aad ka horjoogsatiin, inaad raggaasi markay halkaa niigu yimaadiin halkaa nila joogaan aqalkiisii oo kale oo u dareemaan laga rabaa. Waxaan mahadnaq u celin doonaa ragga hadday bad noqoto iyo hadday berid noqotoba dhaqaaqi doona ilama halkaa kale tegi doonaan, waa ragga auto-écolada. Waan ogsoonahay inay arrintaasi ku adag tahay, hasaba ahaatee way ogolaadeen, waanu la faraqaynay, wadannima iyakuna ayna tuseen. Waxaan leeyahay raggaana arrintaasi arrin sahlan maaha. Dhalintaas inuu mid nagu soo noqdo berritoole waa arrin bahalkaa waaye. Anigu ma rabo, gaar ahaan walaalkayna ma rabo, madaxweynuhuna ma rabo, hooyihii abba kasta oo ilmaha ku dhashana ma rabo. Markaas dhalintaas sida ugu wanaagsan inaad u taabagelisiin ayaana laga rabaa eebba hadduu idhaah. Maantana waxaan nii sheegayaa adduunka waxaa ka jirta, maxaanku idhahaa, xaqiiqada ah ninka farsamo gacan bartay, gacmihiis wax ku barta, uu shaqada uu ka hor helaa, uuna ka wanaagsan yahay ninka maanta qalinka barta. Maanta nin qalinka barta badanka aad bay u badan dibadda, tacliintiina aad bay u dheerta. Laakiinse ninka farsamada gacanta barta, amba ta muddada gaaban, amba ta muddada dhexaad, amba ta muddada maxaa kalaba ku barto, marka uu sidaa u galabo baahi baa jirta, baahidaasi markaaba isagoo ka jawaabi karaa. Laakiinse ninka qalinka haysta hadduu biro un bilaashado, birooga hadduu buuxsamo dee way adag tahay, retraite-kiina lama 60 jir weeyaan, waad ogsoontihiin. Markaas waxaan u malaynaa inaad ninku ka nasiib badan tihiin maanta kuwa tacliinta sii wada in dheer gaarsiin, nin kastaana niyadda ka dilin. Hase ahaatee shaqa ahaan marka laga hadla ininkuna ka maxaan ku dhahaa fursad ka fursad wanaagsan tihiin.
Intaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay gudoomiyaha maamul goboleedka Carta iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix, waxaana ay sheegeen in dhalinta gobolada dalka gudihiisu ay si diiran u soo dhaweeyeen tababaradaasi ay wasaaraddu u fidinayso, waxaana hadaladooda ka mid ah sidatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan, maxaa la idhaa, ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Isaga la'aantii arrinkana ma hirgaleen. Waxaan haddana u mahadnaqayaa Jaamac Cilmi Cokiye, ministerka tacliinta iyo farsamada gacanta, oo maanta halkaa aan joogno na keenay annagoo la soconnaa 100 ciyaal oo heer Cali Sabiix. Wax weyn baa annaga noo taraysaayoo Cali Sabiix kolkaan 100 dirba iminka ay ka soo go'do. Waxaan aad u rajaynaynana Maalmaha soo socda in intaa in leeg ay ka soo go'do oo ma garanaysaa shaqa la'aanta aad loola dagaalamo, maxaa ay aad loola dagaalami doono. Hambalyada kadib waxaan leeyahay annaguna dhinac ayaan qabanaynaa maanta educationka formation professional markay samayso inay shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladduba isku diyaariso siday dadka shaqa ay u qori lahayd, ay ma garanaysaa gelin lahayd, servisyadooda gelin lahaayeen. Annaguna diyaar baan nahay.
Maanta xaflad aad u qaali ah oo dhallinyarada reer Jabuuti wax ku ool u ah ayaa halkan maanta xafiiska Palais du Peuple-ka afka qalaad lagu yidhaaho ayaan ku xusaynaa. Waayo shanta gobol ee dalku uu ka kooban yahay, gobol kastaba 100 baan ka keennay oo beermiida dowladdu ay ka bixisay ayaan keennay. Waxay tusaale u tahay xafladda maanta halkan aan joogno u dhoweeshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda sidii sare loogu soo qaadi lahaa noloshooda ee bermida ay ma taqaannaa baabuurka lagu wado ay dowladdu ka bixinayso. Annagu gobolkii Carta ayaan 100 ka keennay, afarta gobol kalena way joogaan. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan weeyaan, waa wax waxay tusaysaa xukuumaddu wax iyaga muhiimiyadda ay siinayso xagga dhallinyarada, siyaasadda dhallinyarada ee madaxweynuhu muhiimiyadda uu siinayo weeyaan. Tababarka xagga weliba xagga tababarka xirfadaha waxaan leeyahay anu hambalyaan leeyahay dhallinyarta halkaan keenin inay ka faa'iido.
Isla gabagabadii munaasabadaasi un waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dhalinta gobolada dalka gudihiisa ee tababarkaasi ka faa'iideysanaya, waxaana ay tilmaameen in wasaaradda waxbarashada qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay uga mahad celinayaan dadaalka ay ugu jiraan xirfadsiinta dhalinta, waxaana ay yidhahdeen sidatan.
Munaasabadda malaadan farxadda noo ah maanta, maxaa la dhahaan, annagoo maxaa la dhahaa iskoolkii fursada aan weyna kusii wadno, dowladdeeda ay baaqan u soo jeedisay aan barmiida ku qaadanayno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dee kuwii ka faa'iidaysta dee insha Allah mustaqbalkooga ay ugu hagaagto. Dowladdeennana waxaan leenahay intaa in ka badan waan iga sugaynaa, waan iga filanaan leenahay. Alxamdulilah, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda tacliinta ugu hore Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, presidentgayga insha Ismaaciil Margeele, la première dame, xukuumadda dhammaan. Insha Allah waan wada khayr baan wada rajaynaya.
Maxaad u naqaynaa dowladda soo saakaana keentay madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd. Fursadda inaan ka faa'iidaystaan jecelahay sanadkaas sanadkiisa si walba inta naga yaryar iyo inta naga waaweyn waan u sheegaynaa mahad iyo deeqba waa nigu guddoonay, waa mahadsantihiin.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maanta gudoomiyey munaasabadda furitaanka xarunta caafimaad ee xaafadda Waraabaley. Xaruntaasi ayaa ka kooban qeybta haweenku ay ku umulaan iyo xarun kaloo loogu talagalay adeegyada caafimaad. Munaasabadda qodobka lagaga jaray xaruntaasi waxaa u joogay Doctor Cali Yuusuf, gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo, agaasimaha xarunta caafimaad ee xaafadaasi Casoowe Cabdilaahi Casoowe, agaasimaha caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Xaruntani caafimaad ayaa iyadu ka qayb qaadanaysa ka jawaabidda adeegyada caafimaad ee bulshada ku nool xaafadaasi Waraabaley.
Faraxsana wasiirkana soo booqday maanta lagu hambaliyeeyey farxaddan fiican urgence-ka iyo xagga lagu dhalaya maanta noo hambeliyey loo furay. Sabtida wixii laga bilaabay, Ilaahay hadduu yidhaaho, way shaqayn doontaa santarka Waraabiley. Waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay si khayra nagula galgabo. Waxaana u mahad qabaynaa wasiirkeenna caafimaadka iyo shicibkeenna nagu dadaalay xagga hygiène-ka iyo xagga comité santé. Waan u baleynaynaa, shicib wanaagsan weeyaan shicibka Waraabiley. Waxaan rajaynaynaa inay sidaa u ilaalsadaan, maxaa yeelay meeshooda ay ka ilaalsadaan wixii dhibaato u keenaya oo sidaa aan u wada wadno.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa intaasi kadib halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay ahamiyadda iyo faa'iidada ay xaruntani caafimaad ugu fadhido bulshada ka tirsan xaafadaasi, wuxuuna intaasi ku daray inay ku dadaalaan daryeelka iyo dayactirka xaruntani cusub ee caafimaad.
Mon déplacement aujourd'hui à Warabalé fait suite aux doléances qui ont été
Socdaalkayga maanta aan ku soo gaadhay xaafadda Waraabaley ayaa ka dambeeyey codsiyadii bulshadu ay ii soo tabiyeen 3 bilood ka hor. Codsigaasi bulshada ka soo yeedhay oo ahaa mid ay ku rabeen amba ay ku dalbayeen in loo furo adeeg deg deg ah iyo qolol ay ku umulaan haweenka uurka leh ayaa ah ta maanta aan u joogno ee aan albaabada u furayno.
Waxaanan maanta halkan idinku yimid si aan si rasmi ah iridaha ugu furo xaruntan adeeg ee degdega ah iyo ta haweenka uur kale ay ku dhalayaan. Kadib markaan maanta si rasmi ah u furno xaruntan, laga bilaabaa maalinka Sabtida waxay xaruntani ay shaqayn doontaa 24-ka saacadood. Waxaanan weydiisanayaa bulshada Waraabaley in ay ogaadaan in xukuumaddu ay waddo oo ay qabanayso wixii itaalkeeda ah ee ay karayso, waana waajibna saaran in bulshadeenna aanu u adeegno oo aanu gacan qabanno. Ugu dambayn, waxaan ka codsanayaa bulshada Waraabaley in xaruntani oo 24-ka saacadood shaqayn doonta ay ku faraadkaadaan oo ay doortaan.
Wararka dalka, daawadayaal, waxaa kale oo ka mid ah wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga mudane Cali Yaquub Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD mudane Mahyuub Mucalin. Kulanka labada dhinac ayaa kusoo beegmay xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii la asaasay urur goboleedka IGAD, waxaana ay ka wada xaajoodeen doorka urur goboleedka IGAD uu ku leeyahay kor u qaadida tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee heer degmo. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga mudane Cali Yaquub Maxamuud ayaa ugu dambeyn xogayaha fulinta ee IGAD ee uga waramay in dalkeenu uu ku rajo weeyahay in 100% uu ka faa'iidaysto tamarta waarta tan iyo 2020-ka wixii ka dambeeya. Munaasabadda lagu dhaqaajiyey xarunta loogu talagalay gurmadka hay-adda BAM ayaa maanta ka qabsoontay xaafadda Bikavan. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Muuse Axmed Xasan, agaasimaha heer degmo ee hay-adda BAM Madam Valerie Guarnier iyo danjiraha Canada u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti Philip Barker iyo weliba wakiilka hay-adda BAM ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeedada xaruntani loo hirgeliyey ayaa ah inay si deg deg ah uga jawaabto howlaha gaarka ah ee bini-aadantinimo ee heer degmo ee geeskani Afrika. Dhismaha xaruntaasi waxaa ku baxday lacag dhan 29 malyuun oo doolarka Mareykanka, waxaana lacagtaasi 18,000 oo malyuun oo kamid ah ku deeqday dowladda Canada. Waxaa xusid mudan in mashruuca dhismaha xaruntaasi ay bilaamatay sanadkii 2012-kii, waxaana dhagax dhigay wakhtigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana xaruntani ay tahay mid loogu talagalay inay ka jawaabto korna u qaado howlaha gurmadka hay-adda BAM oo ah mid heer degmo ah. Munaasabadaasi waxaa ka hadashay wakiilka heer degmo ee hay-adda PAM, waxaana ay sheegtay in PAM ay ka go-an tahay garabgalka bulshada heerka bulshada qaaradani Afrika sidii loola dagaalami lahaa faqriga iyo saboolnimada. Waxaana ay sheegtay in hay-adda PAM ay kordhin doonto dadaalka ay ugu jirto la dagaalanka faqriga. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Canada, waxaana uu sheegay mas-uulkaasi in hay-adda BAM ay tahay mid caalamiya oo u howlgasha sidii loo kobcin lahaa nolol maalmeedka dadka. Waxaana uu intaasi ku daray in Canada ay sidoo kale ay weli doonto dadaalka ay la garab joogto hay-adda BAM sidii dunida loola dagaalami lahaa faqriga.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Muuse Axmed Xasan oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti sharaf ay u tahay martigelinta xaruntaasi.
L'événement qui nous réunit ce matin est hautement symbolique.
Wasiirku waxa uu sheegay in munaasabadda maanta iskugu yimaadeen ay xambaarsan tahay qiimo muhiime ah oo ballaadhan. Waxay hortaba tahay, buuri, ballaarinta howlgallada gaadiidka iyo lojistiga ee dunida casriga ee maanta. Tallaabadina waxa ay tahay in si deg deg ah looga jawaabo baahida iyo garabgalka dadka ay hayntoodu hooseyso, iyada oo la meel marinayo, buuri, dhismaha xaruntani lojistiga oo hay-adda BAM ku qalabaysay qalabada ugu muhiimsan. Dhismaha xaruntani waxaa garab siiyey, buuri, dalka Canada, taasi oo looga gol leeyahay si loogu gurmado dadka ku dhaqan geeska Afrika ee hayntooda liidato. Waana tii ugu horeysay qaaradani Afrika laga dhiso, tii ugu ballaarneed ee adduunka laga dhiso marka laga yimaado ku taala dalka Talyaaniga. Waxaana hay-adda BAM ay doorbaday, buuri, in laga dhiso Bekavan xaruntani oo iyadu looga gol leeyahay in ay u dhowaato marsada Dooraale. Waana sidoo kale, buuri, istaraatiijiyadda ay jeexday xukuumaddu oo uu madax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, kuna salaysan kor u qaadida makaanada Jamhuuriyadda Jabuuti ee geeska Afrika. Dhismaha xaruntani waxa ay mar kale ka marakacaysaa kalsoonida loo qabo Jabuuti oo iyadu mar kasta ku ammaanan nabadda iyo deganaanshaha ka jira dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta munaasabadaasi ka qayb qaatay ayaa soo indha-indheeyay xaruntaasi, waxaana xaruntaasi ay ka kooban tahay laba ongaar oo loogu talagalay in lagu kaydiyo cunnada. Xaruntaasi waxa ay tahay mid hay-adda PAM ay ugu talagashay howlgallada gurmadka biniaadantinimo ee degmada Geeska Afrika. Waxaana munaasabadaasi aanu waraysi la yeelanay xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka oo faahfaahin inaga siiyey xaruntaasi.
Wafdi xildhibaano ah oo isu xogeeya duleedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Qayaad ayaa gaadhay xaafadda Xayaabley ee ka tirsan degmada Belbela. Wafdigaasi waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey haweenka xaafadaasi, waxaana xogeeya duleedka istaageersiga qaran ay uga mahad celiyeen hirgelinta lacagaha amaahda ee microkrediga oo ka dhashay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee horumarka bulsho. Xaafadaasi waxaa ka faa'iideystay lacagta microkrediga haweenka 300, waxaana ay sheegeen in si wanaagsan ay uga faa'iideysteen barnaamijkaasi microkrediga. Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay mid ka mid ah haweenka kulankaasi ee kasoo qayb qaatay, waxaana ay sheegeen in lacagaha microkredigu wax badan ka bedelay nolol maalmeedkooga. Waxaana haweenkaasi ay intaasi ku dareen in lacagaha microkrediga ay uga mahadnaqayaan madaxweynaha jamhuuriyadda President Gelle.
Hobalay, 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 haddana geesigii noo dhashay gulla maarkow, adduunyada dhankii laga aqoonsadow, sidii Sayid Cali ninkii la salaamayow, hibaalow haya weligaba taladahay.
Waxay dumarka hooyadu ay ka faa'iidaysatay Xayaabley intii la siiyey 300 oo haweena ayaan aabba ka ahayn oo amaahaha yaryar la siiyey oo siisay baanka islaamiyigu. Hooyadu way isweydiisay, ma amaahdan may ribaa ku jirta mise waa bilaa ribo? Waxay ogaatay inay ribo ku jirin, way qaateen, si qurux badanna way isaga bixiyeen, aad iyo aad bay u bixiyeen. Maantana inta kale loogu celinayo way sugayaan, inta kale een qaadanina ku dayatay iyagoo u wada diyaara oo maanta tu waliba markayna soo gaadhan ama wixii la bixinay maya waa la bixinayaa aan hayno.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada waftigaasi ka midka ah oo sheegay inay ka go-an tahay garabgalka haweenka xaafadaasi, waxaana hadaladooda ka mid ah sidatan.
Walaalayaal, waxaad garanaysiin dadaalkani iyo quruxda badan leh eed inaguna ku faraxdeen. Waxaan u malaynayaa dee sidaa unuma imanin, waxa u dadaalka intaa leeg waxa keenay waad garanaysiin madaxweynehena weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waanad garanaysiin maanta hawsha uu ka qabtay dalka gudihiisa, isagoo mar walba u heelan sideebaa dadkayga aan uga saaraa shoomaashka, sideebaan dadkayga aan saboolnimada uga saaraa. Waanaad arkaysiin maanta midhihii ka soo baxay, waad arkaysiin. Waxaan naga codsanaynaa halkani annaga waxaan ognahay sida ay yidhaahdiin dadka maxay warxumatashiilkii, waxay yidhaahdeen xaafadda Xayaabley waa xaafad madmadow badan uu ku jiro, waa xaafad maxaa la yidhaha macaaradku ku badan yahay. Dee waxa weeyaan maanta waxaan u malaynayaa inta badan macaaradku waa qofka moodaya inaa isaga laga tegay, isaga aan maxaa ahayd aana wax loo qabanaynin. Ma inagu waxaan jecel lahay inaad arrintaa aad ka shaqaysaan, waayo waa xaafadiinni weeyaan, inaad ka dhaadhicisaan dadka inay iyaguna deeqdan maanta aad inagu hesheen iyo tu kasii badanba ay heli doonaan, oo quruxda maanta aan maxay madaxeega aad aragteen in kasii badan aan maxay la heli doono. Marka waxa weeyaan arrimaha inaad ka shaqaysaan baan doonaynaa.
Xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Wasaar Yuusuf Khiyaad oo intaasi kadib halkaasi ka hadashay waxa ay ugu mahad celisay haweenka xaafadda Xayaabley soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen, waxaana ay ka warantay in xukuumadda ay diyaar u tahay wax kastoo ka jawaabaya baahida qoysaska ay hayntoodu hooseyso si loo dhimo saboolnimada.
Walaalahay hablihii xildhibaanada inta nala maqana maanta waqtigoodii baa u saamixi waayey, laakiinse shirka dambe Xayaablihii ku qabanno waxaan rajaynaynaa inay wixii xukuumadda hablihii xukuumadda ku jiray iyo hablihii xildhibaanka baarlamaanka noogu jiray inaan anakoo gacmaha is wada haysana nin imano. Markaa aad iyo aad baan anina hambalyeynayaa fadhigan iyo casuumadan inaad soo fadhiisaan. Xagganaan maanta wada fadhino ee sida qurux badan u wada fadhino waxaa keenay kalsoonida kalgacayl aan isku qabnaa maanta isku war fadhinaa, inaan sii xoojinaan rajeynanaa insha Allah kalsoonida. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele yaa qasab kaga dhigay xukuumadda inaa wadooyinka horta xoogga la saaro, wadooyinka weliba isku tolaya xaafadaha.
Aqoon kororsi looga hadlayo faldambiyeedka xagga internetka ayaa ka qabsoomay hodheelka Kempinski ee magaala madaxda. Waxaana gudoomiyey aqoon kororsigaasi agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom, waxaana u joogay xaakinka guud ee Jamhuuriyadda Maki Cumar, agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran Kolonel Cabdilaahi Cabdi. Aqoon kororsigaasi waxaa hortaba lagu soo qaaday dembiyada ka dhasha adeegyada internetka ee shabakadaha sida gaarka ay u leeyihiin ciidamada jandarmeriga iyo booliiska qaran. Ujeedada ka dambeysa aqoon kororsigaasi ayaa ah sidii loogu hordegi lahaa faldambiyeedkaasi xagga internetka. Waxaana loo codeeyey bishii Julaay sanadkii 2014-kii qodobo sharciyeysan oo wax ka qabanaya falkaasi. Hadal uu halkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiintu ay meelmarisay istaraatiijiyad qaran oo sugan oo lagu hordegayo halista ka imanaysa xagga internetka. Wuxuuna ku daray intaasi in wada shaqeyn ay la leedahay wasaaraddu shirkadaha caalamiga sida shirkadda caalamiga ee warisgaarsiinta.
Sidoo kale wararka dalka umaanu ku jirnaa daawadayaal, iyadoo ay la xidhiidho socodka howlaha shaqo ee tareenka cusub ee isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya, dhalinta injineerada ayaa booqasho indhe-indheyna ku tegay degmada Nagaadha oo ah xarunta tareenka cusub.
Shaqo ay soo qabanqaabisay shirkadda dhabbada xadiidka ee Jabuuti ayaa ah mid u dhacday qaab wanaagsan, waxaana u joogay booqashadaasi agaasimaha guud ee shirkadda dhabbada xadiidka Mudane Maxamuud Roble Dhabar iyo mas-uulka mashruuca dhismaha dhabaha xadiidka Maxamed Khayr Roble. Waxaa iyaguna booqashadaasi ku helinaya dhalintaasi injineerada ka qayb qaadanaya dhismaha dhabaha xadiidka cusub iyo wakiilo ka socda wasaaradda gaadiidka iyo qalabaynta. Dhalintaasi iskugu jirta farsamayaqaanada iyo injineerada oo tiradoodu ku qiyaasan tahay ku dhowaad 100 dhalinyaro ah ayaa booqashadooda ka bilaabay xarunta dhexe ee Nagaadh oo howlaha dhismaha shaqo ay gabagaba soo gaadheen. Waxaana isla fursadaasi ay soo booqdeen dhalintu aaladaha lokomotiifka ama gaadiidka badeecadaha iyo karakaabku ay raacaan oo intuba dhowaan laga shaqaysiin doono. Waxaana intii lagu guda jiray booqashadaasi macnooyin dheeraada siiyey dhalinta mas-uulka mashruuca Maxamed Khayre Roble oo isagu ku talax tegay arrimaha dhabaha xadiidka, isla markaasina u xil saaran kormeerka howlaha dhismaha dhabaha xadiidka cusub. Waxaa sidoo kale dhalintaasi macnooyin dheeraada siiyey agaasimaha guud ee shirkadda dhabbada xadiidka Mudane Maxamuud Roble Dhabar oo isaguna wax badan uga iftiimiyey dhalintaasi howlaha shaqo ee sugaya. Ujeedada booqashadan ayaa ahayd in dhalintaasi tababarka 6da bilood soo dhammaysatay ay hore u arkaan howlaha shaqo ee sugaya iyo goobaha ay ka shaqayn doonaan. Waxaana ugu dambeyntii dhalintu ay kusoo afmeereen booqashadoodii xarunta lagaarka ee gobolka Cali Sabiix, iyagoo hore u soo maray dhammaan goobaha dhabbada xadiidku ay istaagi doonto. Waxaanan ugu dambeyn waraysi la yeelanay mid ka mid ah gabdhaha iyadu ka qayb qaada tababarkii 6da bilood.
Maanta anagoo visit sameynay Dinagaadh iyo kaabadihii, dhowr kaabadood baan soo aragnay. Waxaan aragnay, maxaa la dhahaa, shaqadii baan aragnay oo hadda dhamaystir u dhow oo waa kaa hadeed adu dee waxba ma hadhin, finitiongin ba hadhay de. Insha Allahna de waxaan dadaalkaana waxa weeyaan waa dadaalkii de madaxweynena Son Excellence Mrs Margele. Waa kaa de maanta wallaahi haddii maanta ku faraxsannahay anagoo soo aragnay shaqadiisii u dhammaatay ee u dhammaystirtay.
Intaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee shirkadda dhabaha xadiidka ee Jabuuti, waxaana uu macno inaga siiyey booqashada dhalinta injineeradu ay ku gaadheen degmada Nagaadh, waxaana uu yidhi sidatan.
Waxaad ogtihiin 2 toddobaad ka hor Jabuuti waxaa ku soo laabmay dhalintii waxbarashada ku maqnayd ee dhabada cusub xadiidka u maqnayd. Dhalintaa oo ilaa 100 gaaraysa oo qaybaha badan ee dhabada xadiidku ay ka kooban yihiin soo baratay. Dee maanta waxay noqotay waajib in bal hawsha sugaysa dhalintaasi inay soo arkaan. Marka shaqadana maanta waxaan kasoo bilownay Jabuuti, Nagaar baan kasoo bilownay, maantana waxaan joognaa Cali Sabiix. Dee waxaan u maleeyaa dhalintu waxaa u muuqata inay hawshan haddeeta gabagabo tahay, nin walbana qaybta uu ka galayana inay u caddahay ayay tahay. Dee fursaddanna wallahi waa fursad qaali ah. Annaka maanta waxaan ugu garab galay oo mahad gaaran ugu celinaynaa ciidanka Jabuuti, gaar ahaan Generaal Zakariya Sheekh Ibrahim, oo mataqaanaa nagu caawiyeen baabuurtii dhalinta aan soo saaranay. Waxaad ogtihiin hadda tareenadii way jiraan, laakiin fasax uma haysano inaan dee dhalintii saarno oo nunugma wareejin si rasmi ah. Hadduu Ilaahay yidhaahana dee muddo 2 bilood gudahoodna hawshan inay gabagabaysato ayaan rajaynaynaa, oo dee nin walbana hawshiisii qabsado. Wayna mataqaanaa dee way dareensan yihiin, waana ku baraarujinay in mashruucani waa sidaan iisoo sheegay lacag badan baa ku baxday. Marka hadda waa mashruuc aad u weyn. Labada dowladoodna
Dee waxaa intaasi dee qaanta intaa loo qaatay oo loo maalgeliyena dee waa horumarka ummadaha iyo Geeska Afrika iyo weeyaan. Waxaanan dee rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhowna in dee mirihii ka soo baxay hadduu Ilahay dhabada cusub in dadkiina ay kaga noolaadaan, qaamihiina ay dowladuhu ku bixiyaan hadduu Ilahay idhaah.
Geestooda cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cali Sabiix ayaa inooga waramay dareenkooda ku aadan dhismaha dhabaha cusub ee tareenka, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Shucuurteedu aad bay u fiicantahay maanta, iyada oo dhalintii loo diray tacliinta ee soo baratay ee haddii inay wax qabtaan loogu talagalay ay maanta halkan joogaan. Aad baan u hambaliyaynaa. Tacliinta shucuurteeduna aad bay u kaxsantahay maanta, waan ku faraxsannahay inay wax qabtaan dalka iyo degmada waxa loogu talagalay inay ka soo baxaan. Anuu filaynana inay ka soo bixi doonaan, kunaana fikraddii madaxweyne inay hirgashay baan arkaynaa, meesha ay dhaqaaqday ay aad u sharaf leedahay, fiican tahay.
Arrintaasi waa arrin aad u fiican. Annaguna heer Cali Sabiix haddaan nahay aad baan u soo dhoweynay, kuwa keenay iyo kuwa fikradaalaba aad baan usoo waana ku faraxsannahay, waana dantayada, waana dadka gobolka oo dhan u shaqa ka helay iyo kuwa commerce ka helaba, waa dantayada weeyaan, waana ku faraxsanayna annaguna.
Daawadayaal, waxaa iminkana khadka telefoonka si toosa inoogu jira waryahayga Ismaaciil Marige oo isagu ku sugan gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, waxaana uu shalay ka qayb qaatay munaasabadii lagu dhaqaajiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Barde. Ismaaciil, maad maqashaa?
Waan ku maqlaa, Maxamed.
Ismaaciil, bal waxaad haddaba inooga warantaa si haddaba munaasabadaasi ay u dhacday.
Koonfur bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan oo waxaa maalintii shalayto lagu qabtay munaasabad ballaaran oo qodobka loogu tirayey garoon diyaaradeed oo cusub oo magaaladaasi ay yeelanayso, garoonkaasi oo lagu magacaabo International Airport Hiil Walaal. Waxaana halkaasi iyo intii koowaad oo magaaladaasi laga sameeyo, sida magacaaba uu tilmaamayo, waxaa garoonkani gacantooda ku dhisay ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee AMISOM, ee iyagu gaar ahaan ururka ciidan ee magaalada Buulo Burde jooga iyo bulshada gobolkaasi. Sida haddaba markaasi uu tilmaamaya hadalkaasi ayaa dowladda Soomaaliya waxay ugu wanqashay garoonkaasi Hiil Walaal inay ku magacaawdo. Markan haddii aanu soo laabno munaasabadda iyo sida shalayto ay uga dhacday halkaas, munaasabadda waxay ka dhacday isla madasha garoonkaasi ee magaalada Buulo.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Cumarigi, waryahayga oo si toosa khadka nagu jiray oo kasoo hadlay gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee nabad sugidda ka midka ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya ay si gaara uga qayb qaateen, qeyb waxna ka qaateen dhismaha garoonka magaalada Buulo Barde. Waanaga inta daawadayaal war wixii dalka caawa inaga soo gaaray. Intan warkan kulamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo iyo amaane Allah.